Arrimaha maxaad kaga jawaabi lahayd?
Adeero, waxaad ka warantaa.
Ha.
Waxaynu ka hadlaynay niman Habar Jeclaabaa yidhi annagaa wax soo go'aaminayna, soo maaha?
Sax.
Oo dee nimankii buurta galay ka soo rogay.
Ha.
Fidmadanna reerkoodii baa wada.
Sax, waa run.
Oo Saleebaan maalintii ay ka soo rogeen ayuu Saleebaan Gaalguurtidii kala dira.
Ha.
Kii commissionka ahaana uu xabadii qudhahayd ee Wadani qabsada uu lama shaqayn karo.
Ha ha.
Guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaankuna baarlamaankii qaskeliyey.
Ha.
Xaggana waxay leeyihiin annaga isxilqaanay.
Ha.
Qaskana iyagaa wada.
Ha.
Markaa waa waxaad ka hadlaysay.
Ha.
Ummaddan ma reer eeg wixii aynu kala qorannay iyo dastuurkii iyo sharcigii ma wuxuu noqday hadday commissionka waa sidaad sheegaysa, waxaa loo doortay inay doorashadooda iyo waqtigooda cayimaan oo ay shuruucdoodii waxooda dejiyaan, soo maaha?
Sax.
Bal waa yahaye, odaygan cumaamadda sitaa
Ha.
xagguu uga yimi?
Horta Sultan, waxa weeyaan waxaa jirtaa marka la doonayo in la helo wax qiil lagaga baxo, waxaa loo sii sameeyaa waddo dhooqa ah.
Sax.
Waxa weeyaan berri marka la doonayo in laga dhigo wixii wax aan jirin, Wadani berri waa lagu qabsanayaa.
Sax.
Marka lagu qabsado waxaa la odhanaya Wadaniyo niyo arrintan aad sheegaysaan may soo dhigin commissionkii. Yaa soo dhigay? Deniyo odayaal baa soo dhigay.
Sax.
Markaa deniyo qiilkiina ma waxa weeye ma odayadii? Haa, wallahi qaar kalaa la hayaa. Waxa weeyaan waddadii lagaga bixi lahaabaa loo sii samaynayaa. That is all it is. Wax kale maa. Eeg, haddaan iminka adigu doonayo inaan arrin ka baxo, qiilkii aan kaga bixi lahaa baan sii dhiganaya.
Sax.
Nimankani Wadani way daaleen, lacag badanna way ka baxday, muddo way mudaharaadeen, dadna way ka dhinteen. Waxay taag waa la ogaayay, waxay taagnaayeen lambarkii ugu dambeysay, dhididkiina uu ku batay.
Sax.
Marka waxa la yidhi niyo meel yaray kaga ku yar nastaan aynu u samayno. Marka waxa loo sameeyey meel baa la yidhi niyo odayaal baa wax ka soo teliyey. Odayaashiiba iyagoo yaacaya qaateen, may ka fikirin dhiga programka maxaa kaga iman kara, maxaa dhici kara. Waayo waxaa la yidhaha maamaha Ingiriis waxay tiraa 7 days is very long in politics. 7 cisho siyaasadda waa wax dheer.
Dheer, sax.
Sanad kadib baanu samaynaynaa wax waxa weeyaan millennium, waa adigoo 1 million year nool. Waayo haddaad siyaasadda dib u eegto, sanad ka hor wixii laga hadlayay maanta lama warhayo.
Waa run.
Marka waxa weeyaan wixii baa qiil loo sii samaysanaya wadadii lagaga bixi lahaa. Wadaduna waaba very easy. Waxa weeyaan niyow arrimihii baa isbedelay. Maxaan ku dhahay dee niyow Samaroon way diiday dee niyow. Markaa odayaal baa wixii ka soo taliyeyo, dee odayaashii ka soo taliyey niyow wallahi way degdegeen. Ma af Soomaali baa la waayaa wax lagu baadho lama waayo, soma fahmin?
Sax.
Marka waxa weeyaan wixii yaraayee lagaga bixi lahaa, it's very easy weeyaan in arrintaas laga baxo. Marka Wadanina jawaabkii daalkiisii uu ku sameeyey ayuu is yidhi qiil kamuu fikirin. Niyow maxaan ku dhahay, berri dal ayaan maamulayaa, nimankaa Samaroon waxay odhan doonaan waa ninkii waxaa nagu sameeyey. De maaragtay waxaa laga yaabaa markuu macaal hadduu dee doorasha ay dhacdo inuu Wadani markuu yimaado ay kaga baxaan. Anigu Ciro haddaan wallaahi ahay, maalmo dhoweedna waan idhi Ciro wallaahi haddaan ahay oo xaalad inankaagaa yar.
Bal ka war.
Garbaaba lagu soo fadhiisana, waxaa lagu odhanayaa inankan hana laga qabto, waa bilaa edeb, arrimahayagu galaya, yaa u dirtay inuu tago dhulkayaga? Mid baaba odhanaya ya xaal baanu bixina.
Bal ka war.
Wallahi waa sidaa.
Cajaa'ib.
Haddaad one program aad la tagto Hargeyso ood istiraaha Burco de amba meelahan ka fuliye dhibaatada kalena, you cannot do it, ma samayn kartid. I don't, anigu marmar baan isweydiin, waxaa tira niyohedhe malaha dadkani meel kale ka yimaado Yaan ya.
Waa aniga kule. Eegadeero, marka imika matalan Caynaba iyo Burco iyo Soqaar baarlama iyo Ceergaabo iyo Soqaar baarlamaani kama soo bixin. Dee Hargeysay degan yihiin oo wax allaale wixii la xaggaa la qabadsiin lahaa halkaasay ku haystaan. Waa sidaad sheegaysa dee. Eeg kii u dhashay.
Sultan sheekan kaaga sheekanaya. Barnaamij baanu beri inaan aanu maan lahayn, inaanaanu walaalnahay baa ka soo qaatay WFP da cuntada bixiya. Wuxuu islahaa ka samee dhulkan bariga. Inan weliba Habar Jecluu magacaabay, waxaas magacaabay inankii de wuxuu isiri samee, isagu Maraykan ku tegan yahay walaalkaya. Wuxuu isiri wixii samee, markuu maraya meel kale ayuu niniidhay, xabad baa lagu qabtay, waa la dakrayba. De markii dambe la dakray waa iska soo noqday. What you cannot believe, ma rumaysan karaysid haddaad imika waaba waxaad soconaysaa nin malaha dadkani dadkii maahae malaha way matalaya. Anu waan arkaa niman hadlaya oo WhatsAppka ka hadlay oo Facebooka ka hadlay. Ninka keliya ee runta fahansan, Sultan, runta waxa la yidhi gar allay leedahay, ninka keliya ee fahansan barnaamijka Somaliland ee ay Somalilandna ugu necabto adiga. You know why? Waxaad fahamsan tahay, eg Sultan, aan ku fahansiiyo, qofka bini'aadankii hadduu ka gudbo amba uu gaadho heerka ah inuu fahmo qofka aad wax isku tihiin waa qofka faa'iidadaada doonaya, waa darajo aada u sarrayso. Waa darajo aad iyo aad u sarraysa, soo ma fahmin? Adigu waxaa tahay qofka fahansan really iyo really. Iminkaa nimanbaad Sultan sheegaysa tiri bariga Burco iyo war bariga Burco iyo hawlahooda ha ka tashadaan. Hargeysa hudheel yaroo Afsoor la yidhaaha.
Wakaa waa meesha naloo fadhiistay. Waa nolosha meesha naloo fadhiyo wey.
Casooro way fadhfadhiyaan meesha. War inaad adigu waxaad ka fikiraysaa, war inaad maxaad meesha ka qabanaysaa? Meeshaadii waxaagii barnaamijkaadi qabati, soo ma fahmin? Bal nin dhan oo kule suldaanbaanoo hudheel yar fadhiya miyaad arag?
Wallahi casood baa nala fadhiistay.
Inaadan ninkan ha wallaahi oo bilaahi oo tallaahi darajo bini-aadanimada fahmad weeyaan. Marka adigu waad fahansantay, waxaad fahansantahay dadkan really cidda wax kula qabato unbaad wax isku tihiin. Haddii una waxba kula qaban, there's no point.
Waa run.
Qaar baa kugu odhaya imise wasiiraad leedihiin, war wasiirna danka mama aqaano.
Gaasha haraadiya adeero, haraadiya gaasha loogu baktiyey dhoqoshayo kii Cali Mareexaan wuxuu yidhi waxba kama jiraana, wuu beeniyey inaan gaajo iyo haraad toona aanay arag.
Ina kalayn waa Markaad Cali Baraxaan ninka la yidhaaho, maalin baan hodheel iskugu nimid. Marka Cali Mareexaan baa anigu inama qurbaaya waxaa ka tegay oo saaxiibana ayaan ahayo, waan salaamay, asalaamu calaykum, meeshii baan wada qadaynay. Ninka wuu nala hadlay. Markuu hadalkii dhameeyey ayaanu ku waanu ku salaamnay, wasiir, assalaamu calaykum. Nin baa yidhi, wadiyu ninkaasee dheh laba waxbaa isku kay qaban waaye. Haye, wuxuu noo dhiibay geesinimada amba kalsoonida ka muuqata iyo meesha uu ka yimid. Waa run.
Bal ka waran.
Ha, waayo degaanka uu ka yimid waa kii yidhi waxaa loogu dhintaa maxaan ku dhahay, dhereg baa loogu dhintaa dadku. Bal Ilaahay baan kuu dhaariye, nin Soomaali oo hadalkaa quuri karaa waynu isnaqaanaa, wuu jiraa?
Ma jiro. May.
Ya.
May.
Degaankaygiibaa dhereg lagu dhintay, qof Soomaaliya ayaa quuri, bini-aadankaabana hadalkaa quuri kara.
Nacam.
Marka waxa weeyaan waxaasoo kale ayaa meesha maraya. Waxa weeyaan guri yar buu kolleyba Hargeysa, anumaan arag meeluhu degan yahayba, kolleyba Jigsheer buu guri yar ka dhistay. Gurigaa yar busaha u eegeegaa, falaawarada mid yarna malaa way joogtaa. Waa intaa. That is it. Isaga Naftiisa dhan waa intaa.
Wallahi waa intaa.
Falaawarkaa yar eeg, gurigeyga maragta, islaanta yar ku yar faanta, ah, wallaahi nin rageed baa tahay. That's it. That's all he is. Waa dib jir faaqida.
Wallahi waa saaqid.
In la xidho weliba la joogtaa.
Waa runtaa.
Ha, bal qof iminka deegaanka aad Sultan ka timid, aniguna deegaanka kuna waan isgaranayna.
Waa Dee isku degaan baanu waxanay, soo ma ogid?
Soomaaliya. Ha, haddaan imika kudhaa niyo Sultan, waxbaa waxoogaa baan soo helay. Dee niyow, bal waxaan ku dhiibo. Nin dhereg baan anagu u dhimanaayo. Ya. Waxbaba uma baahni. Ilaahay baaba ku dilay.
Waa runtaa.
Anigu hay waan aqaanaa wasiiradan iyo meelaha kuwa yidhaan. Saddex waxbay eegaan. Ee qofku marka uu berigii uu yaraa uu faqiir ahaa ama dhibaato badan soo marto, waxbuu xushmeeyaa.
Waa run.
Wuxuu xushmeeyaa maalintaa inta uu xidhan yahay, habeenkaa meesha uu seexanayo iyo maalintaa inta jeebkiisa ku jirta. Waa intaa. Marka wallahi $200na jeebkaan ku hayaa, maxaan ku dhahay, gurigeygana wallahi laydkii u jidan yahay dedede. Den maxaa dhacaysaa? Ninka meeshii buu soo istaagayaa. Nimankana maaha niman dadka la dareenaa, niman dadka eegaya. Waa daawanaysay maalin dhoweyd gabadh Majeerteena oo Burcad degan oo ilmaynaysa oo lahayd, maxaan ku dhahay, dayn baa laygu leeyahay, maxaan ku ciyaal baan haystaa reer Burcaa. Bal Ilaahay baan kuu dhaariyey, gurigaaga yar Sultan sabad u eegaysaa marka taasi kuhoos joogto?
Waxba wallah.
De waa naxaysaa. Bakani wuxuu odhanayaaba, wallaahi taayarna way iga hoosaysaa. Tabtaasay u fikiraan nimankanna. Suldaan, adigaa fahmay. Mid baan ku odhanayaa, Suldaan, dad badan, aad u badan ayaa adiga wax badan kaa fahmay. Wallaahi Suldaan, runta aan kuu sheegay, berigii anigu waxaan kugu xidhnaa, I think waxaan kugu xidhnaa about 4 years waan u malaynayaa. Berigii hore kumaan fahmi jirin, waxaan jirin ninkii mi waalayn. Wallaahi hadalka daacad baa laga sheegaa.
Aadan,
Waayo waxay iga yar dhaadhacsaneen, ninkan wiina qaawiyeye, ninkan wallaahi wiina qaawiyeye. Soomadaada haye, sidii aan ku dhow waxaan tiraa berigii hore waxaan ka jiray ninkan wuu waalay, wiina qaawiyey, wallaahi dadkii oo dhan buu sirihii yaraa aynu sheegan jir aynu qarsan jirnay wuu wada qaawiyey. Muddahaye markaan ku daawanay, ku daawanay, ku daawanayay, waxaan fahmay runtii waxa aad ku hadashaa waa wuxuu nebigu ku hadli jiray. Waxaan ka wadaan kuu sheego, sal Alla alay wasalam nebigeenu wuxuu odhan xaq buu ka hadli jiray, mu odhan jirin yaa Qureeshi oo maaragtay de maaragtay kuwayga hoosaa. Sida ay tahay buu u sheegi jiray, waxa cadaalad darrada iyo khaladkana uu sheegi jiray. Islaamku waaba intaa. Khaladkana ka wareeg oo dee khaladkana diid, wanaagana fur. Wanaagana de maaragtay dadka u sheeg. Beri dambe oo maybe 3, 2.5 years ago ayaan idhi, ninkan walaa gar buu leeyahay ninkani, waxa uu ku hadlaa macquul bay u egyihiin.
Soo ma fahmin? Dad badan badan badanna waan ku idhaahaa markaan anigu aanu isku nimaan ninkaa ninkaa Suldaan Dubed mise wax kale. Macal waan arkaa qaar Habar Jeclo isla iminka Suldaan Dubed iska dhigdhig. Filinkaas waa Suldaan Dubed, waa isku matalayaane ya. But ninka gartiisa waa la siiyaa. Waa ninka wanaag ku furaa, wax badan buu ku taray, moogtay?
Sax.
Waxa weeyaan dadka waxbaa tustay, waxaad tustay niyow nin jeclaysigu minca male.
Macna male adeer.
Soo ma fahmin? Waxba male.
Waa run.
Haddaad iminka aan nin iska jeclaado, dee waaba khaniis qofka nin jeclaada.
Nacam.
But hay waxa weeyaan dadkeena badankooda macal nin aan Turkiga aan mar wada joognayoo berigii hore kugu yar mucaarid ahaa baan beri dhaweyd hadallada qaar u eegasanay, war waa Sultaan Dubad. Marka waxa weeye marka filimkaagii baa Suldaan qaar badan iminka ay kusoo xidhanayaan. Haye, waxaa jira qaar badan oo Nike kabaa la xidhan Nike u ekeysiyahay, originality waa meesheedii. Originalka runta sheegaa. Wallah waanu kuu qiranaa.
Sax, aad baad mahadsantahay.
Marmar markan keligee baan idhaa berigii hore Markaad aragto yaa ninkaa markaad aragto waxay oran jirtay niyo kan yaa naga qabta saasuu dhan buu qaawiyey.
Maxaad ku mucaaradsanay?
Haye, iminkan fahmay waxaad ka waday, waana naga maaragtay il dheerayd. Markaa wallaahi taana Suldaan sax baad ku ahayd. Soo ma fahmi? Waayo ninka wixii uu qalad iyo saxdiisaba waa loo sheegaa. Ya. Marka wallaahi Suldaan, intaasaan kusoo koobayaa, Suldaan.
Maasha Allah adeer.
Wanaagsan baan kuu salaamay.
Aad baan ku salaamay.
Inagana haddaan imaado ninka ugu horreeyaan u imanayaa.
Adiga waa yaadan, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Marka aad iyo aad baan Suldaan kuu salaamay.
Waa yaadan, waa aad iyo aad baad mahadsantay, maasha Allah. Ya waa isaaqa xalaasha de, isaaqa xalaasha. Sug, aynu soo qabanno. Markaa taasina waad aragtaa, waa laynoo dhameeyey, waa laynoo dhameeyey, ya waa laynoo dhameeyey. Soo qabsada haddaba laba laba mirir, ya su'aal noo garaacayso ya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
See tahay adeera macaan?
Aaladii baad hadda dhex fadhidaa.
Dumar baana, dumarka aaladda looma ogole, iga saar.
Waay.
Iga dame adiga, adiga sidaada iila hada.
Ya dee meeshii baan dhex fadhiyaa, aaladii baan ka hadlayaa.
Haa, codadka dhegayso marka aan ku soo duubo.
Waay, soo qabsadaba laba laba mirir. Markaa waxaynu leenahay uun oo halkan aynu inagu ka sheegaynaa, wax kale ka sheegi mayno. Nimankaas iyagu fidmada wada, iyagu fidmada wada, waxna waanu hagaajinaynaa leeyahay. Laba qabanaya iyo laba ummad la horgeeyo, ummadduna way daawanaysaa, waana la arkaa. Beel tiri anigaa masab ummadi waxay kala qoratay baan ka talinayaa, dee waa rogmad, rogmad weeye. Haddii uu koran wax yeelayo, markii ugu horreeye federaalku ay u tageen, hadday tahay Harti oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa ku jiray, waxaa ku jiray salaadiinta Samaroon, salaadiinta Ciise ee Gabooyaha, maxaanku idhahdaa, Habar Jeclo ee uu albaabada ka xidhay ayuu yeeli lahaa. Ma garanaysaa? Reerbaa markaa wax soo goynaya, dee wayna kala dareeriye, waa ina kala dareeriye wey. Anigu run baan idiin sheegay already. Wakaa inoo sheegay ninka Arab Ee aqoon-yahankii Ilaahay caqliga ha u daayey. Waxaan idin leeyahay, Buuni wuxuu ku hadlayay wadinka maqlayay, afku ku hadlayana waa afkii xukuumadda. Xukuumad lahayna dee waxaan meesha fadhiya. Salebaan Yuhuudna waa laalaabay boo iska tegay buu yiri 2 bilood iyo wax. Kii yaraa commissionkaana wuxuu yidhi xabaddaas ma arki karo. Marka ma shaydaan baa foodaya mise shaydaan baa loo foodayay? Ilaahay ma jiraan.